Dowladda Taiwan ayaa ka shaqaynaysa sidii xoolaha Somaliland u heli lahaayeen suuqyo caalami ah oo loo iibgeeyo si loogu dhoofiyo adduunka qaab casri ah oo ka duwan qaababkii hore. Shirkadda Central Sky International oo laga leeyahay dalka Taiwan ayaa heshay liisan karantiilka xoolaha oo heer qaran ah ee Somaliland, taas oo noqotay tallaabo taariikhi ah oo kor u qaadaysa iskaashiga ganacsiga gaarka loo leeyahay ee labada dhinac ee Somaliland iyo Taiwan. Shirkadda Central Sky International ayaa dhisi doonta aag karantiil oo dhan 88 hektar oo ka agdhow dekedda Berbera, kaas oo noqon doona xarun loogu talagalay nidaamka aqoonsiga iyo raadraaca dijitaalka ee xoolaha, nidaam iswada oo caafimaad, kormeer iyo karantiil ah, tiknolojiyadda tamarta cusub ee waarta. Mashruucan ayaa si rasmiya ay u taageereen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire iyo xukuumaddiisa, taasi oo lagu tilmaamay inuu yahay tallaabo muhiim ah oo loo qaadayo casriyeynta iyo hufnaanta silsiladda sahayda xoolaha ee dalka. Somaliland oo xoolo badan u dhoofisa Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar ayaa u baahan heer cusub oo karantiil iyo shahaado caalami ah. Mashruuca Central Sky ayaa la filayaa inuu taageero dhoofinta ilaa 1 milyan oo neef sannadkii marka uu si buuxda u shaqeeyo. Maalgelintan ayaa waxaa hogaaminaya sanduuqa maalgelinta Taiwan oo diyaarinaya sanduuq maalgelin oo hufan maalgashadayaasha Aasiya, Bariga Dhexe, si loo xoojiyo kaabayaasha silsiladaha sahayda Afrika ee kobcaya. Maareeyaha guud ee shirkaddan ayaa sheegay in dadaalka shirkaddu uu yahay in la dhoofiyo nidaam hufan oo la raadin karo oo heer caalami ah, kaasi oo shaqo abuur iyo aqoon kororsi u horseedi doona bulshada Somaliland. Mashruucan ayaa qayb ka noqonaya istaraatiijiyadda lagu doonayo in dekadda Berbera ay noqoto xarun ganacsi oo isku xidha Afrika, Khaliijka iyo Aasiya. Hooda Maxamed, wararka MMTV.
Ethiopian Airlines waxay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan: Addis Ababa $210, Djibouti $298, Nairobi $540 iyo Hyderabad $758. Dhammaantoodna waa go and back. Waxaa kaloo qiimo dhimis 10% lagugu sameeyey wadamada Yurub iyo USA. Waxaad tigidhada ka helaysaa xafiiska Ethiopian Airline ee Deera Mall ama waxaad ka dalban kartaa travel agency-ga kuugu dhow. Fadlan nagala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.